Barnaamijka marti igu ah fanaan qaran Soomaaliyeed oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba wax badan aan u soo qabtay Soomaali weyn meel walba ay ku sugan yihiin. Wuxuuna ahaa fanaan qaran. Taariikhdiisa halka kuma soo koobi karno, barnaamijyo hore hore u wada sameynay. Burhaan, barnaamijkii arrimaha bulshada qayb ka tahay.
Okay.
Kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, Suxufi Salwa.
Waxaan rabaa qaabkii fanka marka la rabo heesta abwaanka uu sameeyo, laxanka, muusikada, qaabka laisugu dabarido, inaad noo sharaxdo, Burhaanow.
Waa mahadsan tahay. Horta haddaa hees maqasho, waxay ka soo bilaabanaysaa abwaanka. Abwaanka, abwaanadu way kala yihiin. Abwaana waxaa jira heesaha qaabka loo sameeya yaqaano oo tiro isleeg bay ku sameeyaan, afar ama lix ama saddex bay isu raaraaciyaan ereyada. Abwaanana waxa waaye waa nimanaan heesa samayn jirin, laakiin sameeya gabayada. Marka waxay samaynayaan 10 erey, 20 erey, 30 erey bay isku xirxirayaan. Marka laxamiistaha la rabaa asagu marka inuu xusho oo si kastaba ha u maareeyo. Daran heesaha jamaca bay u badan yihiin, heesaha maaragtay 10-ka erey, lixda erey, toddobada erey, sideedda erey, heesaha jamaca bay u badan yihiin oo wadaniga ama dee dagaalada laga soo qaaday wax uun lagu samaynayo. Maalan Cabdi Bashiir Nabuur oo kale, markaan tusaale kuwaas qaato, laxamiistuu ahaa, haddana asagaa gabyaa ahaa. Marka ereya dhaadheer buu samayn jiray, ereya dhaadheer, ereyada dhaadheer laxankiisa ku baysgarayn jiray. Marka wuuna ka dabaaran jiray. Waxaa laga yaabaa laxamiiste kale in dhib ku taho, laakiin asagu maadaama u la bartay saasoo kale u samaynaya. Waxaa ka mid ah heestii Octoobar ee adaa lahaa. Matalan intaa wuxuu isku darayaa fiirhabada ereyada isku hore: ciidan italahoo ogolyeelideed, ibajariya nacabka ilaalinteed, iskaashi iyo nabad hagaajinteed, iskaa wuxuu qabsiya karti aaminkeeda adiga lahaa. Wuxuu isku xiray 10 eray muusig tumayeen kale. Laxanku waxaa laga sameeyaa hawada. Waa sida Ilaahay qofka murtida iyo abwaannimada ay tahay hidde iyo dhaqanoo hawada intuu raacraaco oo erayada soo helaya ayaa laxankana hawada laga helaa. Waa rabaaniya waay, kuma xira inuu muusig tumo iyo inuusan muusig tumin, kuma xirna. Ma fahmaysaa? Marka fanaaniin waaweynoo waxaa jira aan ku waday, fanaaniin waaweyn oo hadda ugu caansan waxaa jira aan weligood muusig tumin laakiin laxamada yaqaan, sida Cabdikariin Jiir oo kale. Cabdikariin Jiir waa ninkaan maqasheen oo dee heesaha Beledweyne iyo kulli sameeyey, haddana muusig ma tumo. Laakiin rag waxaa jira badan oo muusig tuma haddana laxanka saara. Taas horta laxankiyaa kaga gudbaynaa. Muusikadana rag waxaa jira muusikada ku lara oo raaciya, iyo rag aan muusikada raacin oo muusikiistaha kaloo la jooga ay muusikadii saarayaan. Hadda marka waxaa weye laxankii muusikadii waa la kala qaadayaa, laxankiina qof baa sameeya. Qof waxaa jira laxanka, muusikada, ereyada kulli yaqaana, sida Barre Maxamed Fiido tusaale ahaan, macallinkayga markaan ka soo qaada fanka. Waa nin wuu heesaa, wuu tumaa, laxankuu sameeyaa, ereyaduu sameeyaa, haddana weliba xataa wuu majaajilaya. Marka qof waxaa jira Ilaahay isu raaciyay fanka intaasoo dhan, fanka o dhan. Marka waa dad noocaasa. Marka laxamadu waxa weeye wax hawada laga sameeyay, muusikaduna waa wax la tumo oo shay iskool loo galo oo la tumo, sida waddamada hadda iyo reer galbeedka la qorayo oo nin ma baranaya saxophone, mid clarinet tumaya, mid gitaar, mid bonge, mid bateri, mid organ, mid
qoraallo la qoro, Macallinkana hor istaagayo, ugu baaqayo, signal siinayo, Xagga ka qaado,
ugu baaqayo, exactly. xagga ka qaad oo tababaray, kabacdiina laisku tababaraya. Waa saas. Marka fankii hore iyo fankan isuma dhowa.
Isuma dhowa.
Wax isu dhow maaha. Fanka hore tiyaataruu lahaa.
Marka Burhano, isla muusikadii ku dhex jirnay, adoo raalli ah, 30-kan qof iyo 40-kan qof oo gadaal safan oo nin walba Shay tumayo oo kala duwan, qaabkee sidee lasugu keeni jiray?
shay tumayo. Sidee lasugu keeni jiray waxaa weeye muusikada rag badan oo qoraa jira, rag aan qorinna way xafidayaan, kuwan kale ka xafidayaan. Hadhowdii waxaa hogaaminaya bateriga ayaa hogaaminaya rhythmka, mar durbaanka baa u taqaanaa. Baterigaas ayaa muusikadu raacdaa, sida iyo qofkii heesaba teembadaasu raaca. Wax teemba la yidhaha jira, teembadaasay raacayaan muusikiista. Marka hal mar bay bilaabayaan, dhextaalaa laga soo gelay, qofka heesaaga dhextaalaadkaasuu fiirsanaya, dhextaalaadkaasuu ka soo gelgelaya halkaas. Marka dhextaalkiisa la gaaro wuu la qabsanaya qofka heesaaga. Dee hadduuna rhythmka raaci karin, qofka muusikiistaha rhythmka hadduusan raaci karin, muusig ma tumi karo. Hadduu heesaayana hadduu rhythmka ma raaci karo, oo foora tempo wax la dhaho ayaa imaanaya.
Hadduu habka muusikada uu ka baxayana fornota la dhahayo, codkiibuba dee ka baxayba, maba buu dhahayaa, maba heesi kara kaas, waaba foratono.
Forten buu galaa.
Foratono samaynaya iyo forten baa la kala dhahaa. Labadaas hadduusan marka uu iska celin karo, heesaa fiican buu noqonaya. Dadkana dee Ilaahay waa kala cod macaaneeye. Dad waxaa jira muusikiistuhu markii as heesayo qofka ay ku raaxaysanayaan oo yani teembadiisa iyo muusika actionkiisa iyo wixiisa uu yahay qof maaragtay aan caadi ahayn.
Aad iyo aad. Mar aan goobjoog ka ahaa halkan, haddaan dadweynaha u dhexgeliyo, oo saaxiibkaa uu yimi Xasan Cali Samatar, baan xasuustaa meesha isboortiga idinkoo kaftamaayo asagoo heesayo. Marka waa Burhana si fiican ii yaqaano oo waxa meeshaan joogo yidhi.
Indho deero.
Marka hadda indho deero. Teeda kale, markaasaan anigana anoo wareysanayo su-aal dhex geliyo oo aan iri, adoo heesayo, maxaa mar walbaba actionka kan bitriga tumaayo iyo kan gadaale iyo kaas actionkaas gadaale muxuu yahay?
gacanta ugu Muxuu yahaa?
Marka waa saas macnaha fanka waxaa wada shaqeynaya fanaankii iyo
Ninkii heesaa iyo muusikiista.
Hadalkaagan ku keen macnaha fanaan waxaa jira tiri muusika gadaalna la socda, stagekana la socda.
Stage la socda, exact ha. Yani wuu garanaa isaga muusikada Xasan Samatar wuu sameeyaa. Marka wuu garanaa gacanta muusikada haddii wax khalda xitaa uu leeyahay.
Gacantaas uu leeyahay.
Marka waxaa waye dadka ma fahmi kara actionaad ku samaynayo. Waa dhextaalkaas saas igu waa saxantii yani waa uu dhiirigelinaya.
Sax waaye. Bravo.
Uu dhiirigelinaya muusikiista, uu dhiirigelinaya, waa saas waaye. Marka
Aad iyo aad. Marka fankan dambe oo hadda cajaladan la gelinayo, qofkan xagga intuu iska soo istaago iska heesayo iyo kaas horta labay kala yihiin.
Waa gartay.
Laakiin hadda maadaama ummadda Soomaalida halkan naga daawanayaan, saa ugu dhiirigelin lahayd in fanka uu sidiisa hore kusoo laabto?
Dee fankiisa hore daba waddamada hadda Yurub waad aragtay, ma waxaa aragtay wax CD la ordaya?
Maya.
Tiyaatarada Sweden waa tagtaa, soo maaha? Kulli orchestra tumaya.
Aad iyo aad.
Marka annagaa duruufaa keentay in maaragtay nin dhallinyaradii ay intay biyaano sameeyaan, codad jarjaraan, duubaan, kabacdi CD-gooda ay wataan. Waa duruuf, laakiin maaha fan buuxa maaha. Waa duruuf ku kaliftay, sababta ma haystaan muusikiista ugu yaraan 12 nin laislama helay oo kala shay tumaya.
Aad iyo aad. Kala shay tumaya.
Marka waxay samaysteen halkan ninoo biyaanistaha la duuduuba, CD-gaas lagu wata. CD-ga hadduu ka dhumay xitaa bas weeye.
Bas weeye.
Hadhowdii iyo heestii wax lagu tuma lama yeelo.
Lama helo, lama helo.
Marka awal laba ma jirin, live la tumaayay. CD hadduu dhumay haddii kale yaa kala jeclaaba?
Jeclaa.
Yaa kala jeclaa? Marka hadda waa fan oo ah maqnasa Ilaahay maarata iska wada maahane. Fan hadda ma fan lama oran karo. Fankii hore wuxuu lahaa tiyaatar, wuxuu lahaa qalab, wuxuu lahaa mushaar, wuxuu lahaa guryo. Yacni fanaaniintu wax kalay ahaayeen waagii hore.
Qaabku kusoo laaban karaa?
Qaabkaas waa in dawlad la helo wey, dawlad weyn la helo. Bal dawladda waxaan wadi jirtay xitaa warga dawladuhu markii festivaalaha loo bixi jiray, diyaaradaha la raaci jiray, wadamo badan baa fiisiyaal laga helay.
Meel walba, meel Meel walba, Yurub iyo Afrika.
Suudaan taga, xagga taga, xagga taga. Yurub yaa tegi jireen male, wixii ma jiraan.
Jiraan,
Ma jiraan. Hadda matalan Maxamed Saleebaan oo kale waxa waaye dee markii uu tagay Suudaan waa ogeed magacii loo bixiyey.
Aad iyo aad,
Soo diraa suura. Yani waxa weeye fankeenna waa muuqday, laakiin hadda ma muuqda, waa wax loo kala oo annaga keliya nagu kooban.
Aad iyo aad.
Marka waxaa keenaya dawlad la'aanta keenaysa, dawlad la'aanta.
Marka kulley horumar iyo wanaaga u rajeynayna.
Waan rajaynaynaa in dhallinyaradan hadda soo baxdo heesaana ay waxaan ku talinayaa inay muusikada bartaan, maaha heesaha keliya. Hadda waxaan moodaa heesaha badan oo gabdho iyo wiilal ay soo baxeen, weliba gabdhuhu badan yihiin. Waagi annaga xagga gabdhaha yaraan jiray, wiilashaa badnaa, laakiin hadda gabdho badan baa soo galay fanka. Laakiin waa inay muusikada sida loo tumo iyo laxamada iyo bartaan, oo laxamadana kala duduwaan. Maaha laxamad hadda waxaa arkaysaa nin hees qaadaya, heestu kaloo qaadaya u eg tahay, waayo experience-ka ka maqan, waayo aragnima ka maqan laxamada.
In la kala bedelo.
In la kala bedelo. Xataa hadduu asaga hal laxam sameeyo, in qof kale u geysto yidhaha heeskan ii samee, oo mid kale hees kale marka way kala duwanaanayaan. Laakiin haddii hal nina samaynayo, uusan waayo arag u ahayn toonitaadii iyo wixii sidii loo kala duwayey, wixii waa isaga ekaanayaan. Waxaa leeyahay war heesta hadduu qaadayo tan lama kala garanayo. Marka waxay u baahan yihiin dhallinyaradan waayo aragnimo, iyo waxay u baahan yihiin khibrad, iyo waxay u baahan yihiin tababar. Annaga waagii hore la tababari jiray, dad iska soo gala fanka ma jirin. Qof kasta asagoo macallin soo tababaray ayaa kooxda la keeni jiray, ama heesaha hirgalay baaba lagu soo baxayo halkaas asagoo dhisan qofka imaanaya. Laakiin hadda dhallinyarada ayaa xoog ku socda oo iswaxbaraya, isbaraya oo iswado, cid tababaraysa ma jiro. Fanaaniinta waaweynada horena wayba duqoobeen, intooda badnana waaba dhinteen, meesha waaba ka baxeenba mugtahay marka.
Maasha Allah. Burhaan, aadan kugu mahad celinaynaa. Wax yar oo kaa codsanaya, fanaan saaxiib baan naha tahay. Barnaamijka waxaa kusoo xiriir rabaa codkaaga halaasiga ahaa oo utan muusiga, heestay rabta ha noqoto, inaa igu soo gogoysid oo utan muusiga.
Utan muusig.
Macnaha inaan codkaaga ogahay dee. Waa kaas.
Wallaahi.
Hal ere sida hadda aad tii October og dhawaajisoo kale, mid saasoo kale.
Ku soo xasuustaa sama.
Ama balanbaalis ha noqoto ama hal erey intaasaan kaa rabaa.
Maya. Maya. Maya, maya.
Intaasaan kaa rabaa inaad noogu soo xirto.
Maya, maya. Waxaan kuu soo qaadayaa heesahayagii ka mida hore oo dee siraad tahliil la qaadi jirtay, ruwaad ku dhignay.
Baan kuu qaadayaa. Siduu eebbahay ku simay, siduu eebbahay ku simay, sargooyada lagu saxay, sanqaroorka kugu yaal, ma wax lala simaa jira? Saaqada dhexi habeenkii saleelayo daraada markaan seexan waayaan, suuradada wacaniyo sawirkaaga dheehda dhabankaw salaaxa, inaguna sidoo kale sanbaba isku yaalo, mid haddii la siibana kii kalena silcaayo, kala seexan baanahay, kala seexan baanahay. Heestaan waxaan qaadnay 86-dii, riwaayad la oran jiray Jacayl ma baahna.
Aad iyo aad.
Sidaa taali lalaha u naxariistay aniga qaaday la qaaday marka.
Aadan kugu mahad celinaynaa, fanaan qaran Burhaan Maxamed.